Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Masar oo weydiistay Jabuuti iyo Somaliland inay ka gacan siiyaan dagaal uu wadankiisu la galo Itoobiya. Maxay ku jawaabeen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xiisada u dhaxaysa madaxda maamulka Galmudug oo siyaaday iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo ka horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Is-hor istaag lagu sameeyey dhagaysiga dacwad loo haysto dad ajanabiya oo ka bilowday maxkamadda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Xasan Cali Kheyre oo ololihiisa murashaxnimada u adeegsanaya waxyaabo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Iyo midowda murashaxiinta mucaaridka oo magaalada Muqdisho ka sagootiyey madaxda maamul goboleedyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo booqasho ku maraya dalalka Bariga Afrika ayaa weydiistay Jabuuti iyo Somaliland inay ku gacan siiyaan wadankiisa dagaal uu la gelayo dalka ay xiisadu kala dhexayso ee Itoobiya. Dowladda Masar oo ka mid a wadamada Afrika ugu awooda badan xagga ciidamada iyo diblomaasiyadda ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka dhex bilowday dalalka qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay taageero uga raadinayso dagaal ay doonayso inay la gasho Itoobiya. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa kala dhex yaala khilaaf xooggan kadib markii Itoobiya ay webiga Niilka ka duldhistay biyo-xireenka ku kacaya adduunka lacageed ee dhan 4 bilyan oo dollar si ay leyr uga dhaliso. Laakiinse labadii sane ee u dambeysay dowladda Masaarida ayaa waday dadaalla ay ku doonayso inay Itoobiya uga joojiso biyo-xireenkaasi. Hase yeeshee Itoobiya ayaa geesteeda wacad ku martay inaysan ka laaban doonin biyo-xireenka webiga Niilka, islamarkaana ay dhammaystiri doonto. Laakiinse dowladda Masar oo dadkeeda 90% ay biyaha ka helaan webiga Niilka ayaa arrintani ka carootay, islamarkaana meel adag iska taagtay biyo-xireenkaasi oo laga cabsi qabo inuu yareeyo qulqulka biyaha webiga Niilka ee gaaraya wadanka Masaarida. Arrintani ayaa dowladda Masar ku qasabtay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuusho sidii ay uga hortegi lahayd in biyo-xireenka Itoobiya uu caqabad ku noqdo biyaha webiga Niilka ee gaaraya dalkeeda. Maalinimadii Arbacadii aynu soo dhaafnay, dowladda Masar ayaa heshiis milatari waxay la saxiixatay dowladda waddanka Kenya, heshiiskaasi oo ah mid labada dal ay iska kaashanayaan dhinacyada milatariga, inkastoo heshiiskaasi uu ahaa mid qarsoodiya oo aan lasoo bandhigin. Maalinimadii Khamiista ee xigtayna dalka Jabuuti waxaa safar ku tegay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana halkaasi uu kula kulmay dhiiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xoga ay tabiyeen warbaahinta Bariga Afrika iyo tan gudaha dalka Masar waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu kala hadlay dhigiisa Jabuuti sidii uga gacan siin lahaa duulaan kama dambaysa oo dowladda dalkiisu ay doonayso inay Itoobiya kaga xorayso biyo-xireenka webiga Niilka si loo badbaadiyo shacabka waddanka Masar. Wadahadallada ay magaalada Jabuuti ku yeesheen Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Masar waxaa sidoo kale ka qayb galay wakiilo ka socday Somaliland oo uu ku jiro wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo xubno kale oo ka tegay magaalada Hargeysa, waxaana codsaday inay is arkaan, sida laga soo xigtay warbaahinta madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ujeedada uu madaxweynaha Masaaridu kaalmada uga raadsanayo Jabuuti iyo Somaliland oo darisla Itoobiya ma ahan inay ka caawiyaan cudud milatari, hase yeeshee wax xuduuda ma lahan wadamada Itoobiya iyo Masar, sidaasi daraaddeedna waxa uu doonayaa inay siiyaan.
Goobo ay ka howlgalaan ciidamada cirka ee Masaarida iyo kuwa dhulka, islamarkaana ay kaga duulaan tagaan Itoobiya haddii dagaalku uu laba qarxo. Si gaara Soomaaliya ayaa istaraatiiji u ah dagaal kasta oo dhex mara Itoobiya iyo Masar, maadaama halka ay iska geli karaan amase ay fooda iska dari karaan labada ciidan ay tahay halkaasi. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii uu tegay magaalada Jabuuti waxa uu ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geelle in wadahadaladooda ay kusoo biiraan wakiilada Somaliland, maadaama arrintani ay tahay mid xitaa iyaga qusayn karta. Cabdilfataax Al Siisi ayaana dalab wadajira u jeediyey Jabuuti iyo Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in ay Masar ka taageeraan sidii ay u difaacan lahayd in aysan joogsan biyaha ay dadkeedu ku tiirsan yihiin ee webiga Niilka, maadaama Itoobiya ay wacad ku martay inaysan joojin doonin arrinkaasi. Hase yeeshee, warbaahinta magaceedu uu yahay Mada Masar ee ka soo baxda dalka Masaarida ayaa warbixin dheer oo ay ka qortay socdaalka madaxweynaha Masar ee Bariga Afrika waxay ku sheegtay in Masar aanay ka walaacsanayn oo kaliya arrinta webiga Niilka, hase yeeshee sidoo kale ay dhakafaar ka qabto doorka dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee dalalka Bariga Afrika. Warbaahintani waxay sheegtay in dowladda Masar ay indhaha ka qarsan laadahay awoodda Imaaraadka ee kusii fidaysa dalalka Bariga Afrika, si gaara Somaliland oo ay xoojinayso saldhigyadeeda milatariga iyo galaangalka ay ku leedahay. Warbaahinta ayaa warbixinteeda ku tiri Masar waxa ay si aad ah uga walaacday doorka dowladda Imaaraadka oo noqday quwad weyn oo awood leh, islamarkaana saldhigyo ciidan ku leh Berbera oo Somaliland, Boosaaso oo Soomaaliya ah iyo dhowr dekadood oo ku yaala dalka Yeman, halkaasi oo ay ka barbar dagaalameen xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo tan iyo sanadkii 2015-tii. Warbixinta warbaahintani dalka Masar waxay intaasi ku dartay in Masar ay ka walaacsan tahay in Imaaraadku hormuud ka yahay tartanka loogu jiro Badda Cas, sidoo kalena uu yahay aasaasaha iskaashiga amniga ee Badda Cas. Waxaana ay tilmaamtay in socdaalka madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ay qeyb ka tahay sidoo kale dadaala looga hortegayo ku faafitaanka dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Bariga Afrika. Waxaana warbaahintu ay sheegtay in arrintaasi uu kala hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi wakiilo ka socda Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Haatana Galmudug. Xiisada u dhaxaysa madaxda maamulka Galmudug ayaa sii siyaaday tan iyo markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Ciid uu xilka qaadis degdega ku sameeyey wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdiwaayeel. Xilka qaadista uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa timid kadib khilaaf xoogan oo ka dhashay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulka Galmudug, iyadoo haatan xiisadaasi ay si gaara uga jidhay degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo uu xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaana sharci darro ku tilmaamay tallaabada xilka looga qaaday isaga. Cabdiwaayeel oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in sharciga u yaala Galmudug uu qorayo in madaxweyne ku-xigeenku uusan awood u lahayn in uu xilka ka qaado wasiir ka tirsan maamulka, hase yeeshee waxa uu qiray in uu shaqa joojin uun ku samayn karayo. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenku uu shaqa joojin leeyahay, laakiinse xilka qaadis aanu awood u lahayn. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in sharciga ka dhexeeya madaxda maamulka Galmudug uu yahay dastuurka, islamarkaana kaasi ay tahay in la raaco. Waxa uu sheegay in arrinta golaha deegaanka degmada Balanbal laga faafiyey warar been abuura, balse ka wasaarad ahaan ay u arkaan in sidii ugu habboonayd ay usoo dhisteen xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi Balanbal. Sidoo kale Cabdiwaayeel ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uusan soo saarin amar lagu joojinayo.
Dhismaha golaha deegaanka ee Balambal, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in wasiir Cabdiwaayeel uu dhagaha ka furaystay amar uu madaxweyne Qoorqoor ku joojiyey dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galmudug, si qaasa Balanbale. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a golaha shacabka ayaa qoraal uu soo saaray uga falceliyey xilka qaadistii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Xildhibaanka ayaa xilka qaadista Cabdiwaayeel la xidhiidhiyey xiisada maamul ee ka taagan gobolka Gedo ee Jubbaland, isagoo sheegay inuu madaxweyne Farmaajo wakiil uga ahaa inuu xasarad ka abuuro Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa si degdega kusoo dhisay golaha deegaanka ee degmada Balambal oo isagu kasoo jeedo, waxaana jiray cabasho iyo walaac xoogan oo dadka deegaanku ay ka qabeen qaabka loo maray. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa xilka qaadis degdega ku sameeyey wasiirkaasi, waxaana dadka deegaanku ay bilaabeen inay jeexjeexaan sawirada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Xiisada ayaa haatan u muuqata mid sii luga fidsanaysa, maadaama wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug uu ka hor yimid xilka qaadistaasi, islamarkaana uu tilmaamay inuusan sharci u lahayn madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos u daawanaysaan. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in loo fadhiistay dacwad loo haysto lix qof oo afar ka mid ihii ay ajaanib yihiin, kuwaasi oo la doonayay in dacwadooda la qaado iyaga oo maqan. Eedaysanayaashan oo horay ay ugu yeertay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhammaantoodba ah shaqaalaha iyo asaasayaasha hay-adda Sahan Research, waxaana loo haystaa falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, basaasid siyaasadeed, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Taariikhda 29-ka bisha shanaad 2021-da waxay maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisatay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu ay tahay MGP DDL 179/2021-da, kaasi oo eedaysanayaal ay ka yihiin lix qof oo afar ka midii ay ajaanib yihiin, kuwaasi oo dhammaantood ahaa shaqaalihii iyo asaasayaashii shirikadda Sahan Research, laguna eedeeyey falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka iyo basaasid siyaasadeed, loona haystay inay ku xadgudbeen qodobka 199, 200, 201, 202, 204, 205, 71 ee dastuurka dowladda, iyagoo dhammaantood ay yihiin maqanayaal horeyna ay maxkamaddu u samaysay baafin iyo u yeerid, laakiin ay imaan waayeen. Maxkamaddu ay u qabatay qareenno difaaca eedaysanayaasha, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda. Markii ay maxkamaddu bilowday dhagaysiga dacwadda eedaysanayaashaas oo xafiiska xeerilaalinta guud u soo jeediyey, waxaa eedaymihii loo jeediyey lixdaasi qof is hor istaagay qareenno u doodayay, waxayna maxkamaddu ballan qaaday in ay qaraar ka soo saari doonto is-hor istaagga qareennada. Qareennadu waxa ay keeneen fadhigii is hor istaag ka dhana xaashida eedda. Sidoo kalena xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka waxa uu ka jawaabay is-hor istaagaasi, maxkamaduna waxa ay ku soo afmeertay fadhigani in qaraar ay ka soo saarayso si is-hor istaagaasi ay keeneen qareennada difaacaya eedaysanayaasha, oo lagu yidhi qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir. Shirikadda Sahan Research oo horey looga mamnuucay inay Soomaaliya ka shaqayso ayaa ka dhagaadagtay go'aankaasi, taasi oo keentay in maxkamadda gobolka Banaadir ay u yeerto shaqaalaha shirikadani uu fadhigeeda ugu weyn uu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Eedaysanayaasha ay haysato maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Matt Bryden oo ah madaxa guud ee shirikadda Sahan Research, kaasi oo lagu eedeeyey inuu howlo basaasnimaa ka waday gudaha waddanka Soomaaliya. 2018-dii ayaa dowladda Soomaaliya ay ka mamnuucday waddanka inay kasii shaqayso shirikadaasi, kadib markii lagu helay in ay faafinaysay xogaha amniga qaranka, sidoo kalena warar been abuur ay u kala gudbinaysay hay-adaha dowladda.
Hay-addani fadhigeeda ugu weyn waxa uu yahay magaalada Nairobi, iyadoo xiriir dhowna la leh dowladda Kenya. Sida la qiyaasayna dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ka urisay Kenya oo ahayd wakhtigii uu xumaanayay xiriirka labada wadan. Waa hagaag een ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo xilligani ka mida murashaxiinta u taagan doorashooyinka 2021-da ee lagu ballamay inay 60-ka cisho ee soo aadan ka qabsoomaan wadanka, ayaa xilligani ololihiisa doorashada u adeegsanaya waxyaabo khatar kuwa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan kulan qarsoodiya oo laga qariyay saaxiibadiisa gaarka waxa uu la yeeshay safiirka dowladda Iiraan u jooga wadanka Kenya. Sida loo xaqiijiyey warbaahinta, kulanka uu Khayre la qaatay goor sii horeysay safiirka dalka Iiraan Doctor Jafaar Marmaki ayaa waxa uu ahaa mid uu codsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo haatanna ah murashax u taagan doorashooyinka soo aadan. Warbaahinta ayaa heshay xog rasmiya oo ku saabsan kulanka Xasan Cali Khayre la qaatay safiirka dowladda Iiraan, waxaana uu ka codsaday dalka Iiraan in ay siiyaan kaalmo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo uga qayb galo islamarkaana ugu guulaysto doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa ka dalbaday safiirka dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Nairobi inuu xilligani u baahan yahay kaalmo dhaqaale iyo mid siyaasadeed si uu ugu guulaysto doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya, islamarkaana uu u fuliyo danaha dowladda Iiraan ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale u sheegay safiirka dowladda Iiraan inuu xiriirka Iiraan dib u soo celin doono muddo 3 bilood gudahooda, islamarkaana uu si buuxda u fasixi doono hay-adda Imaam Khumeyni Foundation ayna ka howlgeli doonto Soomaaliya, hay-addaasi oo mar hore laga mamnuucay dalka. Iiraan ayaa in muddo ah waxay doonaysay inay dalka Soomaaliya ku fidiso caqiidada Shiicada ee laga aaminsan yahay dalkaasi, iyada oo dalka ka furtay masaajido, dhallinyaro badanna ay ka bixisay dhaqaalaha guurka, waxaana hay-addaasi laga cayriyey waddanka iyo guud ahaanba Iiraan xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii laga warhelay faafinta caqiidooyinkii ay ka wado magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hay-addani loogu magacdaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Imaam Khumeyni Foundation ayaa meelo badan oo dunida waxay ka wadaa fidinta caqiidada Shiicada ee laga aaminsan yahay dalka Iiraan, waxaana Soomaaliya ay si adag uga hor timid xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud markii laga war helay waxyaabaha ay ka wado dalka gudihiisa hay-addaasi. Intaas wixii ka dambeeyey ma wanaagsanayn xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dooratay saaxiibtinimada Iiraan inaan lagu dhex faafin diinta si aan saxda ahayn. Hase yeeshee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa haatan u ballan qaaday safiirka dowladda Iiraan u fadhiya Kenya in haddii xukuumadda Tehraan ay bixiso dhaqaalaha uu ku imaanaya kursiga, islamarkaana ay siiso la talin siyaasadeed, uu dib u soo celin doono xiriirka Iiraan iyo hay-addaasi uu kasii howlgali doonto gudaha Soomaaliya. Xogaha ay heshay warbaahintu laguma cadaynin hadal celinta ee wakiilka dowladda Iiraan ee Kenya ee la xidhiidha inuu aqbalay soo jeedinta Xasan Cali Khayre ee ku socota dowladda waddanka Iiraan. Khayre oo horay safar ugu tegay dalka Raashiya ayaa waxa uu u muuqdaa mid taageero ka raadinaya dal kasta oo u arko inuu kaalmo ka helayo, isagoo marnaba aan xeerinaynin ama aan ka fakaraynin danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo markaasi uu mas-uul ka noqonayo haddii uu ku guulaysto doorashooyinka uu u tartamayo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa munaasabad sagootin iyo bogaadina ugu sameeyey hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee ka qayb ahaa heshiiskii doorashooyinka ee lagu saxiixay shirweynihii wadatashiga qaranka 27-kii bishani. Madaxda ku kulantay Hotel Jasiira ayaa cashada kadib waxaa halkaasi ku dhex maray kulamo kala duwan iyo wada sheekaysi la xidhiidha xaaladihii lasoo maray iyo arrimaha siyaasadda ee dalka.
Iyadoo sidoo kalena la isla soo hadal qaaday waxyaabaha mustaqbalka soo aada, si gaara inta lagu guda jiro doorashooyinkani 2021-da. Midowda murashaxiinta mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaana isla qaatay in laga sii wada shaqeeyo horumarinta mustaqbalka waddanka Soomaaliya, si gaara doorashooyinkani sidii aysan uga hor imaan lahayn caqabado kale oo keeni karaa inuu burburo heshiiskii ugu dambeeyey ee madaxda wadatashiga qaran ay ku galeen magaalada Muqdisho, doorashaduna ay dib usii dhacdo. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgeli.